Mudanayaal iyo marwooyinba, carruur iyo ciroolaba, mar labaad maanta waxaynu dhagax dhigaynaa Karin dawgii ay ka bilaabmaysay waddada Tabca oo isku xidha Maydh ilaa Ceerigaabo. Markii ay waddadan furayday hagaagsanayd, Boosaasana ma jirin, meel kaloo baryo wax laga soo qaadana ma jirin. Dekedda shaqaysa taa Maydhun bay ahayd ee ugu xooga badani. Maantana waa aragtaanoo ka guureen bay noqotay. Laba sababood weeyaan: waa wadda xumo oo waddadii oo naga xumaatay iyo baddii oo naga xidhan. Waxaynu rajaynaynaa baddii qayb waynu furanay, qaybta dambena waynu soo furan doonnaa insha Allah. Waddadana mashruucuu horreeye nuu soo hello wuxuu noqday in 200 oo qof aanu soo hello cash for work waxa la yidhaha. Waxaanu intaa weliba CARE ka codsanay noogu dartay inay qalabkiina soo raaciso, kaariyoonayaal iyo mansharafado iyo wixii lagu shaqayn lahaa. Waxa kaloo aanu u dalabnay bal inaanu raashinna u soo hello, isaguna wuu noo maqan yahi. Waxa maanta haddana aanu soo hellay wasiirkii oo socdaal ku yimi Ceerigaabonu iminkana iloobay ilaa halkan kaaloo nala soo dhagax dhig. Hay-adda waddooyinka iyo wasiirka horumarinta waddooyinka labadaba waxaanu ka codsanaynaa, arrintu maaha un in xoole la geliyay, aqoon baa loo baahan yahay, inay aqoon ahaan nagu taageero, inay nagu biiriyaan. Injineeraa jira halkii wax laga qabanayo saynu wuxu saxayno, maal iyo gacanbana wixii ay kari karaan inay nagu caawiyaan. Maanta waxaynu isugu nimay dhagax dhigaas insha Allah. Wasiirkoo weliba hawl lahaayoo degdegsanaa baanu ku nidhi iloobay ilaa naga tegi maysid, waayo waa inoo kala miisaan inaanu in Xaaji Nuurin halkan nimaadno daa weliba Ceergaaba joogno iyo in qarankii yimaadaa isku miisaan maaha. Committed baynu maanta ka dhignay wasiirkii insha Allah. Maaliya ku-xigeenkii waddooyinkuna wuu joogaa. Waxa ugu sii muhiimsanaynu iminka iyaga taage uga fadhinaa waa aqoonta, aqoonta inay nagu caawiyaan farsamada halkan halkaa qalabka wixii yaalla diyaar bay noo leeyihiin insha Allah. Tacodsiga kale, biyaha iyo waxbarashada iyo nabadgelyada iyo horta bilowaadan bayno, bilowaadanka baahidiisa ma dhammaato ilaa maa inta uu qofku dhimanayo. Waa sagaalo ma tobnowda baa layidhi. Waa sheegtoona biyihii waxa ballan qaadin berigii kaambeynkii madaxweynaha waxay nooga baahan tahay un dabagal. In waxbarashadu wasiir bay leedahay, iyana waxaynu uga baahannahay waynu u dabageliyo de haddaynu iskandari uga baahannahay. Nabadgelyadana Karin dee control baaba ciidan idin jooga, waa carri iska nabadgelyaanu ku tirinayni. Wixiise aa u baahataan, taliyii biliiskuna wii nala joogaa, diyaar baa idin liiniyey. Mar walba xaska nabadgelyadu haaniguntay ka tolantaaye. Haddii uu dadku fidmaysan yahay, dee bilis askarelkeena waxba kama tar karayo. Nabadgelyadiina idinkaa ilaashan kara, meesha idinkaa xogogaal ka ah. Nabadgelyadiina ilaashada, isku duubnidiina ilaaliya. Karin way soo socotaa, mustaqbalkeedu wuu koraya. Awal magaalo yaroo marka dalcada lagu socdo lagu yaranastay ahayd, maanta waa taasoo iskuul bay leedahay. Mustaqbalka waxaanu rajaynaynaa xarun dalxiisoo weyn in laga dhiso, in la isugu yimaado Karin. Mustaqbal wanaagsan baa leedihiin mustaqbalkiina se, laakiin yaan hadal iyo jaafaajiriq iyo rabash laydinka gelinin. Gacan buuxdo ku haya nabadgelyadiina. Waa salaamantiin, wasiir ku soo dhowow.